Xilligan oo ay sii daba dheeraanayso xaaladda abaareed ee ka jidha gobollo badan oo ka mid ah geyiga Soomaalida, gaar ahaan gobollada Puntland iyo gobolkani Sanaag, ayaa xaaladda abaareed ee ka jidha gobolka Sanaag waxay xilligan gaadhay heerkii u sarreeyay, iyadoo dadka iyo dunyaduba ay la ildaran yihiin duruufaha abaaruhu ay keeneen. Ayaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xoolo dhaqatada ee gobolka Sanaag waxay ka dhawaajiyeen inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, isla markaana abaaraha kan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyadaba, in badan oo ka mid ah xooluhuna ay u dhimatay, ay jiraan dad markaasi gaajo iyo weliba nafaqa darro ay ku soo wajahday, kuwaas oo xaaladooda caafimaad ay u baahan tahay in deg deg wax looga qabto, islamarkaasna waayeelka iyo caruurtuba ay awoodi waayeen noloshan inay kusii jiraan. Sidaas daraadeedna ay jiraan dad badan oo ka kici waayay guryihii gaajo iyo abaaraha jira awgood, iyadoo ay dadka qaarkoodna xusayeen abaaraha in markaasi ay awoodi waayeen in ay wax ka iibsadaan, islamarkaasna nolosha quutul daruuriga ah ee ay la jaan qaadaan si markaasi ay uga gaashaantaan abaarta, maadaama xilligan xoolihii aanay iibsamayn, islamarkaana intooda badan ay ka dhammaadeen dadkii. Qaar ka mid ah reer guuraaguna ay markaasi magaalooyinka usoo hoydeen kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen. Gobolka Sanaag xaaladaha ka jira ma jirto cid wax ka qabatay iyo xaalad bini'aadanimo oo halkaasi deg deg ugu baahan, sida ay noo sheegeen waraysiyo gaar ah oo aan la yeelanay qaar ka mid ah bulshada reer guuraaga oo ka cabanaya dhibaatooyinka saameynta abaaruhu ay ku yeesheen. Ayaa waxay ku baaqeen in si deg deg ah arrimahaasi cid kasta oo caawin karta ay uga qayb qaadato.
Qad Ilaah la weydiisto. Maatadu waa jilicsan tahay, carruurii waa jilicsan yihiin, waayeeladii waa jilicsan yihiin, caana waa waayeen, cad waa waayeen, inay dhintaan bay daaqadda u saaran yihiin. Alayku annagu reer baadiyaanu nahay, abaar baa dalka ku kacday. Abaartaas sanad bay haddeer maraysaa, xoolihii waa naga dhowdhow yihiin, dadku baahi buu qabaa. Maxaan ku idhahdaa, xoolihii wuxuu kala soo baxo waa waayey. Wada garga caawinaanu uga baahannahay. Maxaan kuu sheegaya, caawinadaasoo biyo ah, naaftaanu ku guuraa, maxaan ku idhaahdaa, waxtar waa nala taro ah baanu uga baahannahay walaalahayo.
Waddanka waxaa ka jira jiilaal adag, dadku waa yaaban yahay, abaartii waa afar jirsatee, waxna soo gaaray ma jiraan haba yaraatee. Hay-adaha caalamiga iyo dowladda iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa haddaynay soo gaaraan biyo la'aan, daaq la'aan, abaar culus oo dad iyo dunyo saamaysay baa dhulka ka jira. Waxba la iibsan waayey iyo biyo la'aan faraha ka baxday, arigu wax macma leh, lacag lama haysto.
Haysatay waxa weeye xaaladda baadiye aad iyo aad bay u adag tahay. Abaaraa helay xoolihii, duunyadii waxa ay dhacday waddanka culus. Waxa weeye arliguna ma lahayn habar, dadkuna raasmaal ma lahayn, xooluhu aad iyo aad bay u jilceen, dadkuna meel la xumo oo xoolahaasaa waxay u ahaayeen jeeg u ahaa. Jeeggaas waxa weeye waa la waayey. Aad iyo aad baa loo kulul yahay. Ilaahay baa wax looga baahan yahay dad iyo duunyaba. Raxmaadkuna haddeeru hor leeyahay oo wax weli dee sidii hore waa dhaami lahayd. Waxa weeye haddeerse aad iyo aad baa dadka iyo xooluba u jilicsan yihiin. Dhulkuna ma lahayn caws horena ma lahayn, xaaluf buu ahaa, waddan la isugu yimi buu ahaa. Naquna 2 sannadood haddeer ilaa gugii ilaa dayrtii naqu wax yar oo daciifa buu ahaa. Xoolihii signiin bay ku jiraan, qaybna dadka haddeer waaba soo hoyatayba oo waaba ka timi oo magaaladay joogtaa. Qaybta wax la jirtaana wax ay ka iibsato iyo wax dhacaana midna ma ay laha. Ilaahay khayr baa laga rajaynayaa iyo ummaddiisaba, Ilaahay iyo ummaddiisaba.
Xoolihii miyigana cad iyo caano waa ka dhigay.
Dadku wuu baahan yahay, wuu gaajaysan yahay. Waxa weeye iidaan lama helo, waxa weeye waxa raashin nafaqa leh lama helo. Waxa la cuno waxa la helaa oo markii meel laga helo waxa weeye bariis jaya oo aan waxba nafaca lahayn oo aan waxba dadkii gelinayn. Dadkii wuu liitaa, aad iyo aad buu u yaaban yahay.
Xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Sanaag ayaa sii kordhaya iyo guud ahaan deegaano kale oo ka mid ah Soomaalida, gobollada Bari, Nugaal iyo deegaano kale, iyadoo gobolka Sanaag uu ka mid yahay goobaha meelaha ay usoo biyo doonteen qaar ka mid ah dad ka yimi gobollada kale.
Mana jiraan wax taakulayna, inkastoo xilligan ay filayaan baryada Alle iyo in raxmaadkii uu shubo. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.